Meesha oo Messi joogo mar walbaba rajaa jirta. Markii la alaabtan oo kale waayo, Argentino rajo dhimatay, Argentino lagu soo da-ay, counter attack raaxada looga qaaday, burhaantiisa soo kacsatay, asaa caawiyey. Haddana mid kale volley ba, sideed gool. War Messi joogan dhaay, kulanka ugu horreeyay Messi aan gambar u dhigto waayo. Ani waxa waaye Messi biggest fanskii ahaa kulankan, laakiin gambar u dhigtay because of Argentintan aa iga hortimid baniyo. Ayaga dhan markaan fiiriyay waa average waa. Waxaan taaganahay baniyo ninka Messi intuu wadi kara waa wadee, dhabarka waa ka xanuune, reeb inaan reebaan rabay. Kulanka waa iga fakatay, laakiin kulanka waa soo dhiganaya, ma quusanaya. Horta Masar waa dadaaleen, dhulkooda waa xirteen, counter attack waa sameynayeen, goalkeeperkooda badbaadintiisa khatar eed. Messi penalty waa ka badbaadiyey. Messi niyo penaltyda maalmahan techniquegiisii hore oo World Cupki 2022 ku dhalinay ma soo celiyo. Hadda waxaa waa penalty labaad oo cunaya waa World Cup. Waxaa leeyahay sideed penalty oo qaatay, afar ka mid oo cunay, 50 percentage waaye rikoorkiisa oo penaltyda World Cupka. Inuu alaabtii hore soo celiyo waa oo waxay hadda maalmahan alaab wuxuu iska keenay mar banaanka marsay, mar Portieri bac ka sii Portieri. Sidoo kale Alvarez ma ka badbaadiyay. Alvarez inkastoo waxaa leeyahay gooshaas weynta ah meesha Portieri joogo waxa uu aadinaa dhulkooda waxay xirnaa iyo counter attack. Waryar Xasan la dhahaa garab saan u saaran aaba soo shaqaysanaaba, 24 sano jir waa fiiriyay Real Oviedo ciyaaraa, laakiin waa fiiriyay xilli ciyaareedka dhan gool ma dhalinba. Laakiin ninkaas hadda marka u fiirisid Masar dhibaatada waxay ku dhacday ninkaas markuu dhaawacmay, kaas waa laga cabsanaya garabkiisa, waa lagu nasanaya. Bruno markii lasoo tuuro nasoo noo lahaa Brunigiisa, waa lagu soconaya, waa lagu dhaqaaqaya. War goosha laakiin oo laga diiday Masar solo goal waay. Waxaan ku hubaa gooshaas Argentina hadda ilaa lama diidi lahayn. Footballka marka qaarkii magac waa shaqeyna because of here gooshan macnaha foulkan horta foul waa jiraa, laakiin foul noocee waay? Waa soft waay. Haddana intuu ku dhacay 80 yardi waa suuq xoolaha waay, ma dhowo. Foulka inta kasoo dhacay goosha kale banooni lasoo jiitay, lasoo shaqshaqay, wax badan kasoo dambeeyeen, hadduusan clear and obvious ahayn oo qofka caadi aan loo dilin ama aan lagu istaagin. Fiiriya markaa u fiiriso hadda ninka Martinez banooni waa ka lumay, asaasii dhacay, asoo sii dhacaa alug saas loogu xoqay, laguma nasanin. Asoo aan lagu nasanin saddex arrin fiiriya, asoo aan lagu nasanin dhulka oo ka dhacay oo dheer, haddana refereega oo aanan dhigin wax oo macnaha VAR kusoo dhex gashay ma baan clear and obvious ma ahanbo. Alaabta waxaan ku Argentina ilaa lama soo gali lahayn. Weydii ani ana Argentina wax badan taageeraya, laakiin isla markii mid kaloo haddana oo kasoo shaqeeyay asiga Saalax dhac intuu siiyey banaanka soo dhigay yarkaa doo kale haddaa waa iga diidan markaan cari iga diida 2-0. Nimanka Masar laakiin waxaa dilay Marmuushaa dilay, wuxuu keed ugu jirooba qabaabo. War waxaa laga yaabaa ciyaarta 2-2 laga dhigay nimankan oo momentum laga haysto oo lagu soo da'aya counter attack la sahleen. Laba nin oo Argentine ah iyo waxay heleen saddex nin oo maxaa la lahay Masaari ah, Saalax iyo asaga yarka xaggaas ka ordaya. Saalax banooni qabsan rabay hababa hay wuxuu dhahay Saalax meel geey waa kaase. Haddana hore moo ka baasa waa kula kugu soo wadana kusoo jiran kadib oo baasay dhab meesha laga qabsaday banoonigaas. Hadduu oo Saalax ugu leexa lahaa, asaga geeskan u carar lahaa, ninkan kale geeska carar lahaa, 3 vs 2 noqon lahaa. Saalax optiona badan oo soo bixi lahaa, banooni inuu ku jiito ku ruqaansado ama dhanka inuu baasa ama dhanka inuu baasa, optiona dhinaca asaga soo xiray, banooniga meel waa gee waaye. Waxa keed ugu jiro qaba laf dheerta caadi waa ina Marmuushkaas yarkii laacibkii haddana lagu sii bedela oo maxaa la garabkan ka shaqaysanaya. Laakiin ciyaarta si u socotay Messi hal mar burhaantii soo kacday. Macalinka Argentina waa fahmay, wuxuu dhahay nimankan difaaca ku jira counter attack le waay, haddaba laba lagu leeyahay counter attack goto soo qaada ama soo laabo is dhahay. Wuxuu soo daray asagoo Alvarez joogo Martinez soo daray, Gonzalez kan wuxuu keenay hataa Atletico Madrid dhilo garab ah la saaray. Wuxuu kusii daray haddana Romero, waxaa layahay afka hore tag alaabtii biika iyo difaacyada awrka gool loo diray. Masar se u fiicnaayeen, laakiin yarkan free header iskale Messi soo saaray bax 2-1 2-1 markay noqotay. Marka waxaan dhahay bas waay, tusbix waa furtay. Messi waa soo kacsaday burhaantiisa, kubad kale haddana iska saareen, dhac la soo siiyey bah 2-2, 2-2, 2-2 haddana ay soo staay. Fiiri hadda waxaa ku sheega mataqaanaa alabtan mararka qaarkii footballka kooxaha waaweynka iyo magac inuu shaqeyna foul oo lamid ah midka Argentine hadda oo macnaha oo goosh oo lagu diiday Martinez, mid lamid ah Saalax aa lagu galay. Sida caadiga ah midka Saalax penalty ma ahan, laakiin kaas haddaa dhigta kan inaad dhigtay waa fiiriso. War VAR xataa lama fiirin xataa, war in la fiiriso dhaaf, replay xataa laguma soo celin. Mid kale xataa waxaa jirta Martinez, laakiin kaas sababta aan loo dhigi karo waxay tahay aniga maxaa la dhahay yarkaas Bruni inuu gaari lahaa ma umalaynayo, laakiin inay fiirisid waa hadda wax oo meel dheera kasoo qabatay Masarna alaab meel dheer inaad soo raadisid waaye, macquul maahan. Wasaarada buuqay sameeyeen yellow iyo red card iyo waxay refereega oo Germany ah yartiisa inta kale waa iska fiicnaad, laakiin tan xataa aan waxaan leeyahay maadaama asaga markii hore uu socodsiiyey VAR ka waa pressure saar, mar hadduu meesha tagana ma ka laaban karo. Tanna kuwan kalena looma soo yeerin. Hadda refereega waxay oo asaga lagu eedeeya ma jiro, because kuwan kale VAR ka maysan u yeerin.
Ma dhihin iyo kaas iyo kuwan waa isku dhow yihiin. Ani ma aaminsana tan hadda caadi kubadda footballka caadi tan Salah inay macnaha penalty sax tahay. Soft waa naftigeeda, lugta waa la geliyey, laakiin soft waa. Laakiin taas aa soo dhigtay oo dhul dheer, midda horta ugu dar waxay tahay meesha oo foulka ka soo dhacay oo aan dhaweyn, ninkii aan lagu nasanin oo saas lagu xoqay, refereego aan markii hore aan dhigin oo socodsiiyey. Haddaysan clear and obvious ee sababa VAR ugu yeeraysa ma jirtaba may dhahay. Laakiin markii dambe waxa waaye counter attack kubaddii Salah isla markaas leeyo kubaddaas Salah laga soo bixiyey, counter attack geeska loo gudiyay Lautaro Martinez, Enzo box crusher ah kusoo cararay, taasta uu ku qabtay. Ciyaaryahankii ugu horreeyay Chelsea oo gool dhali noqdo World Cup. Kale Chelsea hadda waxay leeyihiin Enzo ma xisaabsanayna anaga inuu noo joogi doono ma naqaan. Chelsea abaarteeda waa sii socotaa taageen, laakiin gool muhiim ahayd, 3-2 comeback. Horta World Cup-kan waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah kulan walbaba blockbuster game waa kulamo aad dhaysaniyo everywhere. Waxaaba ka jira kulankii hadda oo Portugiiska iyo Spain aad loo bubuunahay oo magac weyn wax weyn laga sugaya, kaasaaba hadda underwhelming noqdo kulanka marka la fiiriyo. Laakiin kulan walbaba hadda Mexico iyo Ingiriiska, maxaa la Argentina iyo Cape Verde, hadda Argentina markale haddana meeqo kulan oo waxa ah Belgium iyo kii kale ee nimankii Senegal ahaa, kulan walbaba dab waay. FIFA meesha keliya horta amaan kuma tahay xataa World Cup-ka alaabta la dheereeyey, kulamo waxaa kasoo baxay waalan, ciyaartoyda superstar way kacsiyin. Messi sideed gool oo sii maraa, shaqadiisa waa qabsanaya. Mar kalena haddana Afrikaanka sheekadii kala doo haysata oo World Cup-kan ku socota oo ah haddiiba 80-kii lasoo dhaafaba waa ku bilaabanaysaa. Waxaa u baahannahay referee hadda kahor Cup Africa 85 daqiiqo ciyaarta inta fiirisa dhameynaya aa loo baahan yahay. Argentina nimanka masaarida u difaacanaya compact u ahaayeen, banoonigaas laga galaa la yaabanaya free header. Roy Keane waxaa dhaha arkaya goalkeeperka eedeynaya, goalkeeperka waxaa lagu eedeynaya alaabtaas asiga goalkeeperka inta isku jiraan kubaddaas waaba saaruuq be oo inkastoo ay ku aadaneed, laakiin shootka kubadda maadaama ninkan cariiri lama haysto, ma haysto, caadi ugu aadan tahay goalkeeperka, taas wax lagu eeday kara ma jiro. Goalkeeperka xataa midii bis xitaa inuu qabto isku dayay, taas darbe kale ahayd. Marka masaarida sida u fiicnaayeen markii dambe ma aqaan pressure maa kasoo batay, ma aqaan. Ninkaas alaab free iska helay Messi, laakiin cross khatar soo saaray. War Messi markii dambe soo kacsada, Messi 2-2 markii laga dhex xitaa wuu la hadlay, wuxuu dhahay madaxweyne zajiya saan waa anaa jooga meeshaan. Ciyaarta markay dhamaatay waa ooy, ma aqaan maalmaha arrin oo personal haysta abiisa xanuunsan iyo waxaas u ooymaane. Messi si kale ma ooynaa ninkaas, ma ooy ninkaas Messi ooynaa. Hadda waxaan kale arkay mar kale oo Copa Americada ma ahayd, ma aqaan niyo intaas Messi u riixi jiray le. Messi 2022 hor saan usoo riixay koob aan u raadinaya. Hadda ninkan wax walba haysta, maxaa ka maqan? Kuwaan average ah wax iska daldalan hadhow marka ay meelay kusoo fuulay wuxuu leeyahay hadda laga joogi lahaa hadda mar kale qaadan karo back to back. Ana sababa hadda Argentina ugu soo horjeedaba waxay tahay kuwa average ah hadhow Messi kusoo fadhiisanaa lagama joogi karo. Arrogant waa iyaga dhanba, waxna miiska ma soo saarayaan. Shaqadooda keliya horta hal mid kaliya u fiican tahay, Messi u dagaalamayaan, waa kubadda waa u raacanayaan, meel walbaa joogaan, jugtida joogaan, laakiin shaqshaq lagama helayo, baas lagama helayo, soo dhaqaaq lagama helayo, wax lagama helayo. Marka Argentina hadda kuleyta waxay ka horsugi doontaa Colombia iyo maxaa lahay nimankii Australia. Australia waa maasantii iska soo hara, Colombia isku soo dayay, labada Latin qorta la soo geliyay. Argentina Colombia, Argentina Colombia inay dhaafayso ma umalaynaa haddaysan saa wax ka bedel. Macalinka naftigiisa xogaa inuu shaxdan isku shandheewa. War kulamadii hore laga yaabanaa, kulankaana ka daranba afar caadi soo galay ba wada caloosh wada ah. Paredes oo kusoo daray waxaa la Enzo Fernandez iyo Mac Allister iyo yarkan kale Messi bodyguardkiisa ay dhumay De Paul caadi uu markaa usoo xeeyo. Macquul ma waxyaa in wax ka bedeshid waa garab inaan kusoo xisata footballka niyo garab la'aan markaa macquul ma noqonayso. Waa ina wax yaabo oo macalinka shuushuutee waay. Inkastoo hadda bedeladiisa u shaqeeyaan, laakiin all attack kusoo galay way fiican tahay. Mararka qaar geesinimada waa fiican tahay because already laba lagu leeyahay maxaa haysan ama toos lagu dilo ama kusoo da. Markaa saas attack u keentay 2-1 markaa ka dhigtay nimanka pressureka kusii badanaa leh ila momentumkina adaa helaysid, taasna waxaa waa si toostay. Marka hambalya reer Messi, hambalya reer Argentine. Argentina laakiin idinkama haraya, Argentina idinkama haraya. Messi ani iyo nimankaan iska dhex bax, farax kala ka qaad.